Deni wuxuu dadka ku caburinaa waxaan maaragtay aan munaasib ahayn, asagiiyoon raalli ka ahayn dowladnimadii iyo qarannimadii iyo sharafkii iyo karaamadii aan raalli ka ahayn ayuu dadka guryaha u gargaraacaa uu leeyahay soo baxa.
Shacbiga fariin waxaan u dirayaa: fartaada codka aad ku dhiibato ayay ku xidhan tahay shacbiga doorashadooda.
Doorashada maanta ka socota maamulka Puntland aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa.
Shacabka Puntland maanta waxay u tahay maalin doorasho. Doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland ayaana ka bilaabatay deegaano dhowra oo ka tirsan Puntland. Doorashadan ayaa ah mid qof iyo cod ah, aadna u xamaasad badan. Dadka shacabka ah ayaana codeynaya, safaf dhaadheer ayaana ku jiraan dadku si ay u codeeyaan. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay doorashada golaha deegaanka ee Puntland ee maanta bilaabatay. Dadka shacabka ah ayaan aragtidooda wax ka weydiinay, qaarkood oo hadlayana waxay yidhaahdeen:
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Doorashada Puntland waa doorasho runtii dimuqraadiyadda u horseedaysa, waa doorasho runtii himilo fog iyo hiigsi fog u leh ummadda Soomaaliyeed, waa doorasho runtii shacbiga Puntland mustaqbal fog iyo ifafaalo fog u leh, waa doorasho runtii, Allah mustacaan haysufuun, aan u saadaalinayno musharax Daney soo baxo. Daney waa hogaamiye suuban, waa mustaqbalka doorashooyinka iyo himilooyinka Puntland, waa wasiirkii qorsheynta hore ee Soomaaliya, waa ninkii dejiyey National Development Planka waddanka Soomaaliya, waana ninka maanta Puntland halkaa gaadhsiiyey laamiyada, caafimaadka, horumarka, dekedaha, waa ninka halkaa gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay shacbiga Puntland, qabyaaladda iska daaya, horumarka ka shaqeeya, midnimada iyo wanaaggiinna ka shaqeeya. Waxa weeye, Allahu mustacaan yasifuun, Danayna codka siiya baan idin leeyahay.
Horta doorasho waa midda loo baahan yahay, laakiin doorashada la rabaa waa tee waaye? Waa midda la isku raacsan yahay oo dadka iyo dalka iyo ay raalli ay ka yihiin. Deni wuxuu dadka ku caburinaa waxaan maaragtay aan munaasib ahayn, asagiiyoon raalli ka ahayn dowladnimadii iyo qarannimadii iyo sharafkii iyo karaamadii aan raalli ka ahayn ayuu dadka guryaha u gargaraacaa uu leeyahay soo baxa. Waxaasuna wax dowladnimo iyo lagu gaaro midna maaha. Waxaan kula talinaa dadka reer Puntland, waxgaradkooda, ismadooda, madaxdii dalka soo maray sida Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, in waxyaabaha wax u keenaya dalka iyo dadka ayagaa madaxa inay ka hor tagaan, ka danqadaan. Deni hadda saan arkayno wuxuuba xiriir la leeyahan u malaynaa ninkii dalkan laga cayrshayo oo doorasho diidka ahayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo u hambalyahan arkaayo. Marka inuu sadda khayr soo wadin meelkaasu soo galan hadda awalan khayrna lagu arkayn. Marka anigu waxaan kula talinayaa doorashada tii Ilaahay horta khayr ka dhiga, Allah ka dhigo.
Doorashada maanta ka socota maamulka Puntland aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa, maxaa yeelay waddanka muddo waxaa ka maqnayd doorasho qof iyo coda. Sidaa darteed waa tallaabo maanta horumar la gaadhay oo Puntland ay gaadhay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay gaadhayso. Maxaa yeelay 30 sano ayaa laga la'yahay qof iyo cod. Madaxweyne kasta oo yimaadaana wuxuu yidhaha doorashaan samaynaya qof iyo coda, umana suurto gasho. Sidaa darteed caalamkii baa inagu wareeray, Soomaalidii baa wareertay, waxgaradkii baa wareeray. Bal marun jahadii qof iyo cod ha loo dareero. Sidaa darteed waan soo dhoweynaynaa geesinimada ay Puntland iyo Madaxweyne Deni oo arrintaa ka qaaday, waan soo dhoweynaynaa.
Horta doorashada Puntland waan soo dhoweynayaa, laakiin niyow waxyaaba badan baa ka khaldan doorashada Puntland, oo ay ka mid tahay iyadoo dagaallo fara badan oo Garoowe ka dhacay iyadoo la sheegayo. Markaa doorashada waxyaaba badan baa ka khaldan, laftirkeeda afduub buu Deni ku wada. Marka doorashadan doorasho saxa maaha bay la tahay. Reer Puntland dub ha wada tashadaan, dubna ha isugu noqdaan. Doorashadaas waxyaaba badan baa ka khaldan, inay Deni u afduuban tahay baa la yar moodaa.
Doorashada Puntland aad iyo aad baan u taageersanahay, kan deegaanka waan taageersanahay, siday ku socotana waan taageersanahay. Annagana koonfur haddaana inaan ku dayanaan jecelnahay hadduu Ilaahay.
Dadka shacabka ayaa codeynaya saakay.
Waa wax aad u farxad ah wey dadka shacabka codkooda ay dhiibanayaan oo qof walba isaga iskiisa uu codkiisa u dhiibanayo, waa farxad weyn wey.
Waxaan saaka halkan ka bogaadinayaa shacabweynaha reer Puntland oo saaka ciriftu cirif u dareeray doorashada qof iyo cod. Waa wax aad loogu xamdi noqo, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Puntland waxay gaartay one man one vote. Puntland Soomaaliya ama maamul goboleedyada Soomaaliya waxay u horseeday waddo aad u qaalisan.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.